Sheekhi Shariif ciddu doona ha noqdo, aqoonsiga Somaliland cid kasta oo waxa weeyaan ka soo horjeeda ama wax lidiya ka tiraahda, adeer, gacan bira baa lagu qabanayaa. Luuqadoo Axmed Macalin Fiqi ku hadlayo iyo Xasan Sheekhoo shalay lahaa dad muslimiina oo muwaadiniina baa la barakiciyey. War adigaa muslimiintiiyo dadkii Muqdisho deganaa muwaadiniinta adigaa barakiciyey, habeen iyo maalinba xabad la dhacaya, xabaalahana qodanaya. Walaalayaal, dadkayaga haddaanaan xaqiiqada jirta u sheegin, dhagaha waxa weeyaan shacabka inay nooga horeeyaan kuwa Somaliland dibindaabyada u qodaya, raalli kama nihinoo ma yeelayno. Shacabkayga gobtaa way ogyihiin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Somaliland aqoonsigeedaasi fursaduu soo kordhinayay, horumar buu soo kordhinayay. Maanta bedelkeenu halku maraya waa la arkaya. Ugu horreyn waxaan salaan weyn u dirayaa shacabweynaha xariirta ah ee gobta reer Somaliland, siday mar walba ay waxa weeyaan u difaacanayaan qarannimadooda, wadajirkooda, ictiraafkooda iyo horumarkooda. Walaalayaal, saaka waxaan u holladay ama aan u baxay inaan kelimad iyo laba aan ka idhaahdo dhawaaqyo kala duwan oo isa soo taraya oo dadka Somaliland dibindaabiyada iyo waxa weeyaan u qodaya, waxa weeyaan mushaakilaadka waxa weeyaan la damacsani ay waxa weeyaan ay aada iyo aad ay waxa weeyaan ay daafaha ka dirayaan, siiba maamulka taagta daran oo waxa weeyaan caadaystay inay Somaliland ay waxa weeyaan la daba taagnaadaan, waxa weeyaan dacaayado badanna ka fidiyaan ictiraafka dalkeegu helay. Somaliland maanta waxay taagan tahay maalin aan loo baqaynin. Somaliland waxay maanta taagan tahay maalin ay waxa weeyaan qaramada adduunka ay ka mid tahay. Maanta qarankeennu wuxuu la mid yahay qaramada adduunka. Waxaynu ka mid nahay bulshooyinka adduunka loo aqoonsan yahay aqoonsiga rasmigaa haysta. Balse waxaa wax lala yaabo ah oo aan marnaba la aqbali karayn, ka xukuumad ahaana aan la aqbalaynin, in waxa weeyaan dhawaaqa kuwa Somaliland dibindaabyada la daba socda dhawaaqooda dhawaaq la mid ah ama ku dhow uu gudaha ka baxo. Sheekhi Shariif ciddu doona ha noqdo, aqoonsiga Somaliland cid kasta oo waxa weeyaan ka soo horjeeda ama wax lidiya ka tiraahda, adeer, gacan bira baa lagu qabanayaa. Waxa weeyaan in badan baynu halkaynu maanta joogno aynu u soo soconnay, halgam dheer, dadaal dheer oo dhowr iyo 30 jirsaday ayaa waxa weeyaan maanta uu ku yimid aqoonsigaasi. Cidna laga yeeli maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna looga ixtiraami maayo, mansabku doono ha yeesho. Qofka waxa weeyaan ictiraafka Somaliland waxa weeyaan ka soo horjeedsadaa waa qof qaranka Somaliland ka soo horjeestay. Qofka qaranka Somaliland ka soo horjeestayna waa qof qaran dumisa. Waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadayaa. Waxaan doonayaa inaan cid walba u iftiimiyo oon u xaqiijiyo, war nimayahow, maanta ictiraafka aynu haysanay ee waxa weeyaan ay maamulka taagta daran ee Xamar ay waxa weeyaan cambaaray doonayaan inay kaga hor imaadaan, adeer, waxa weeye Somaliland dayaxa iyo xidigaha sare bay maraysaa. Waxa weeyaan maalmo adagoo ka daranna waa la soo maray, laakiin maanta Somaliland loo baqan maayo. Waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Somaliland, anoo ugu hambalyeynaya siday u ilaashanayaan ee u difaacanayaan, waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo kelmaddii Genaraal Nuux Ismaaciil Taani uu ka sheegay kulankii madaxweynaha ee ahaa: "Madaxweyne, ictiraafkii haddaad keentay waad mahadsan tahay, annaguna waa difaacanaynaa. Difaaca ictiraafkaynu u istaagaynaa, ictiraafkeyna difaaciisaynu u istaagaynaa." Kaasaanu doonaynaa inaanu bulshadayadana fariinta madaxweynaha ayaanu doonaynaa inaanu xoqnoonu halkay leeday gaarsiino, annagoo ah wakiiladii madaxweynaha iyo waxa weeyaan gacanyarayaashii madaxweynaha la shaqeeyey. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, ictiraafkii waynu difaacanaynaa. Saynu ku difaacanaynaaba markaa taala, af iyo adin iyo gacan iyo wax kastoy tahay waynu ku difaacaynaa. Waxa weeyaan nimanka isa soo bahaystay ee youtuberska ah ee Xamar iska bahaystay ee dacaayadaha fidinaya.
Ee qofka warmoogga ah ee intuu halkan ka hadlo, waxa weeyaan horta mid baan loo dul qaadanaynoo dhawaaqa cadowga dadka Somaliland ka soo horjeeda ee aqoonsiga diidan hadalkooda iyo luuqadooda iyo qof halkan jooga luuqadoodu inay isku mid noqoto marnaba wax loo dulqaadan karaya maaha. Luuqadoo Axmed Macalin Fiqi ku hadlayo iyo Xasan Sheekho shalay lahaa dad muslimiina oo muwaadiniina baa la barakiciyey. War adigaa muslimiintiiyo dadkii Muqdisho deganaa muwaadiniinta adigaa barakiciyey, habeen iyo maalinba xabad la dhacaya, xabaalahana qodanaya. Lama arag wuxuunbay Soomaalidu ku mahmahdaa: dhidar xabaalo qotaa qurun buu uga daadegaa. Waar adiga xabaalihii Muqdisho faqanaya si aad baloogiyo iyo baloodha u habaysato. Balse waxaanu ku leenahay Somaliland dacaayad iyo waxa weeyaan waxaad maleegaysaan waa idinka horeysaa. Anaga calankayga laa ilaha illa Maxamed rasuulullah tawxiidkaa ku qoran, marna iilan maayo, hoosna u dhici maayo. Shacabkana waxaa leeyahay ictiraafkeena waxaynu ku difaacanaynaa midnimadiina aad samaynaysaan baynu ku difaacanaynaa, wadajirka aad samaynaysaan baynu ku difaacanaynaa, midnimadaasaynu ku difaacanaynaa, amniga sad u ilaalinaysaan baynu ku difaacanaynaa, qarankeena saynu ilaalinaynu ku difaacanaynaa, walaalnimadeenna iyo wadajirkeenaynu qarankeena ku difaacanaynaa. Cudud hadday noqotona, waxaan hoosta ka xariiqayaa kelmaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Excellency Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro jeediye ee ahaa Somaliland keligeed ma aha, nuxur weyn bay xambaarsanayd Somaliland iyo inta ay caga ku qaadataa heega waxaa loo yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo difaaci lahaa. Waananu ku filannahay, waananu ka badannahay. Somaliland maanta maalin aanu ka wanaagsanahay oo qarankaygu ka fiican yahay oo xaaladda aynu maanta marayna maalin ay ka fiicantahay ma jirto. Yididiilada iyo mustaqbalka dhalinyarta aqoon-yahanka waxbaranaya waxaa laleeyahay maanta maalintii ugu wanaagsanayd baynu maraynaa. Maanta waxaad aqoon-yahan tihiin jaamacaad dhigta, qalinjabinaya, shaqaynaya, waxa weeyaan dalkiinii oo nabada oo ictiraafaysta oo horumar gaadhay oo adduunka ka mid ah oo meel walba laga hadal hayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu u taagannahay, aynu heegan u nahay. Muwaadiniinta waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, midnimadeennaasaynu ilaashanaynaa, wadajirkeennaasaynu ilaashanaynaa. Culimmadu sharaf iyo karaamo ayay naga mudan tahay. Way jiraan culimmadu, khayr Allaha siiyo, si fiican bay uga hadleen arrinta ictiraafka iyo arrinta ictiraafkuna waa arrin aynu mudan nahay, waxaynu xaq u leenahay weeyaan. Cidna amaahin mayno, cidna uga amar qaadan mayno. Cid kastana waxaanu sheegaynaa, sheekhii shariifba, war annagu waxaanu u taagannahay oo aanu u joognaa oo naga go-an inaanu cid walba nabad kula noolaano. Ictiraafkaygu cidna cadaawad kuma aha, ictiraafku cidna duulimaad kuma aha, ictiraafku cidna caqabad kuma aha, bal ee waa fursad iyo wax soo kordhay. Laba qodob baan doonaya inaan tilmaamo. Walaalo badan baa jira oo Soomaaliyeed oo maamulka Xamar ee taagta daran leh waxa weeyaan ay awoodi waayeen inay service caafimaad siiyaan. Way yimaadaan dadkaas walaalaha ah iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Somaliland bay yimaadaan, iyagoo dalkanu jaarka nahay Soomaaliya ka yimaada, adeeg caafimaad bay cisbitaaladeena u yimaadaan. Kuwo kale adeeg waxbarasho, service waxay u yimaadaan, waxbarasho u yimaadaan. Qaar service bay u yimaadaan kale oo hadday noqoto waxa way caafimaadkaas u imanayaan. Qaar waxay u imanayaan aqoon iyo knowledge bay u imanayaan. Kuwa knowledge-ka aqoonta u imaada jaamacadaha ugu badan ay dhigtaan waa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud oo ay jirtaan oo ay aqoontooda ay waxa weye aqoon badan halkan ka bartaan. Kuwo badan oo waxa weeyaan dadku waa isku socdaa, dadku waa walaalo, laakiin laba qaran baanu kala nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Marka waxaan u tilmaamaynaa, aan u sheegaynaa ninka dhangagaalaha ah ee Xamar ka soo hanjabaya, adeerow, ictiraafkaasi sidaa dadku halkaa u imanayaan ayuu ictiraafkuna dan ugu yahay oo uu fursad u yahay oo ay u imanayaan oo waxa weeyaan ay maanta ku farxeen. Dadka ugu farxadda badan ee ku faraxsanna waa iyaga. Waayahay, markan taa ka imaado, caafimaadka iyo waxbarashada aan ka imaado, qodobka labaad ee waxa weye dadku halkan imaada waa amni. Somaliland waa meel nabadi taalo. Waxaan arkaa meelo badan iyagoo si uun iskugu xidhiidhinaya ictiraafka iyo diinta. Walaalayaal, dadkayaga haddaanaan xaqiiqada jirta u sheegin, dhagaha waxa weeyaan shacabka inay nooga horeeyaan kuwa Somaliland dibindaabyada u qodeeya, raalli kama nihinoo ma yeelayno. Shacabkayga gobtaa way ogyihiin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Somaliland aqoonsigeedaasi fursaduu soo kordhinayay, horumar buu soo kordhinayay. Maanta bedelkeenu halku maraya waa la arkaya. Waxaanu u sheegayaa arrinta diineed bay ka hadlaan. Haddii diin laga hadlayo, waxaynu ognahay calankeenna waxaa ku qoran, calankaa iga dambeeya iga dabababanaya, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah baa ku qoran. Waa kelimatu tawxiid. Wax Culayskeediina waynu gareemaynaa, waynu dareemaynaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, sanad kasta dabayaaqadiisa waxaa ka dhaca kulanka Islaamka, waxaa iskugu yimaada kumanaan iyo kumanaan muslimiina iskugu yimaada oo ku ictikaafa, oo waxa weeyaan Somaliland iskugu yimaada, iyagu daafaha adduunka iskaga imaada. Haddii diin laga hadlayo, iyaga waxaa laga yaabaa shanta salaadood inaanay jamacba gaadhin. Waxaa laga yaabaa nin walba qolkiisa hoosta uga xidhaya. Anagu laakiin alxamdulilah, Ilaahay amnigaana siiyey, ee nabadaana siiyey, ee nimcadaana siiyey ayaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yihi markaad nimcada ku shukri noqdaan waan idiin siyaadinaya. Iyagana waanu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay oo dhibaatada ka saar, laakiin iyagu waxay maleegayaan waxaa weeyaan Somaliland dhibaatadeeda iyo dabadaabyadeeda, balse waxay nagaga jarayaan haba yaraatee ma jirta, waxbaa noogu sii siyaadaya. Waxaan leeyahay fariinta doonaya shacabkayga reer Somaliland inay gaadhsiiya waxay tahay: walaalayaalow, meel wal oo aynu joogno waxaynu heegan buuxa u noqonaynaa oo aynu u istaagaynaa oo aynu gacmaha iskugu qabsanaynaa inaynu fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu weelayno oo qaadno oo meel fog gaadhsiino ee ahayd ictiraafkeenna waa difaacanayna. Ma nihin dad difaacan kari waaya. Waxa weeyaan ictiraafkii durtaba fursaduhu abuuray iyo waxa weeyaan wufuudaha iska soo daba dhacaya, fursadaha abuurmay iyo waxa weeye rajada abuurantay, waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan maalintana maalin badan aynu sugaynaba yahay. Shacabkaygana wuxuu maan leeyahay: walaalayaal, ictiraafkeena aan difaacano, nabadeennana waa ilaashanaynaa, se nabaddeena u ilaashanay, nabaddeena u ilaashanaynaa. Cid kasta oo waxa weeyaan tashuush iyo nashuushad iyo buuq rabta inay ku furto, waxaan u leenahay hay'ado amni oo il quraanjow leh oo waxa weeyaan eegaya oo heegan ugu jiraan u leenahay. Somaliland amnigeedana waa ku filan tahay, cudud iyo ciidan buuxana waa leedahay, laakiin waxaanu dhowraynaa badan. Somaliland waxa gaadhhaya ka ah oo aan seexan oo soo jeeda oo heegan ugu jira waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qalabka sidee magam-ayaasha halyeeyada ah ee manastayaasha ah ee nafurka aba heegan u ah. Marka wuxun baan u holladay inaan u istaago oon u sheego Sheekh iyo Shariif cid looga amar qaadanaya ama lagu ixtiraamayo inay kasoo horjeedsato wax Somaliland liddi ku ah noqon mayso. Halkani agent, halkani cidna dhufayso noqon mayso, halkani cidna agent u ahaan mayso cid kale luuqadeeda iyo afkeeda ku hadasha. Halkan waxaa jooga shacab mida, dal mida, dad mida, hoggaan daacad oo wanaagsanna haystaa jooga. Marka waxaan leenahay tukaha baalka cad, qofka tuka baalcad ka noqda, waan arkay niman kasoo bu-aya ee waddamada jaarka oo culimo iyo waxay doonaanba ha noqdaane oo Somaliland u bu-aya. Cid walba waxaanu leenahay war waa kula soconnaa. Ka gudaha jooga ee siiqda iyo siiqda halkaa iyo luuqadda iyo luuqad gudaha inay marnaba israacaan, cid aan uga amar qaadanayna iyo cid aan uga daba fadhiisanayna midna ma jirto. Annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeena, shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaya inaan ugu bishaareeyo meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaynu meel fiican marayno waxaad ku garataa nin dhagala ayaa waxa uu yidhi markan waxaa lagu yidhi sidaad ku garataa markaad gar daran tahay iyo marka lagaa gardaraya? Wuxuu yidhi markaan gar darane waxaan ku gartaa dadkoo dhan ba ay soo wada eega. Somaliland maanta meesha ugu fiicneed inaynu marayno waxaa tusaale fudud oo fiican inoo ah nimankii halkaas ee xil iyo xasarad ee maamulkii Xamar joog iyo jiifba waa diideen. Dacaayadaha iyo brobagandada fidinayaana waynu arkaynaa. Waxaynu dareemaynaa buuqa iyo qaylada jirtaynu dareemaynaa. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaanay xeeladu ku jirin? Waxaynu dareemaynaa buuqa iyo qaylada isdaba haysataa. Shacabkayga waxaa leeyahay walaale ku baraarugsanaano ictiraafkeena inuu difaacanaynaa. Halku dhigayna waa difaacashada ictiraafkeena. Kuwo kaloo fiicanna waa inoo soo socdaan. Meel wanaagsan bay Somaliland maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu heegan ugu jiraa oo hadh iyo habeen ugu maqan yahay sidii qarankiisaasi halkaa maanta uu joogo iyo meel kasii sarraysa uu joogi lahaa. Intii shacabkunba aynu insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Annaguna haddaanu nahay isku xidhankii shacabka, bulshada iyo madaxweynaha udhexeeyey ugu idmaday inaanu bulshada fariimaha soo gaadhsiino, ayaanu waxa weeyaan aan u taagannahay oo aanu idiin soo diraynaa. Shacabkana waxaan leeyahay oo kusoo gebagabaynayaa, madaxweynuhu hore wuxuu u ballan qaaday, uu yidhi: war ictiraafkana aniga ii daaya, idinkuna midnimadiina iyo walaalnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.